Ku dhowaad 13 maalmood waxaa xabsi ku jira maamulihii guud ee Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf, ka oo xarigiisa uu salka ku hayo arrimo ganacsi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Astaan. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo isdabajoog ah oo lagu dalbanayo in mas-uulkaasi uu xorriyadiisa helo. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin xarigga loo geystay maamulihii Astaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in arrintan ay laba ujeedda u fasirteen oo kale ah in loo haysto arrimo ganacsi iyo sidoo kale inuu ku heeb yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen waxgaradka. Waxaana mas-uuliyiinta Somaliland ay ka codsadeen in maamulaha xorriyadiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Walaalayaal, halkaa maanta waxaa la iskugu yimid ee halkaa odayaasha dhaqanka Soomaaliya iskugu yimaadeen, khaasatan Hawiye, waxay iskugu yimaadeen ninka ku xiran Hargeysa ku xiran ee la yidhahdo Cabdimanaan Yuusuf Axmed. Ninkaas xiran baan ka soconnaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda Somaliland u sheegno ninkaas xiran waxaan u haysanaa in cadaalad darra lagu xiray. Waxaan u haysanaa in awood loo sheegtay. Waxaan u haysanaa nin aan dadkiisi aan joogin oo dadka lagu xirtay inuu yahay u haysanaa. Maxaa yeelay, haddaanan noola sheegin qaabku u xiran yahay, in xoolo lagu leeyahay, in wax kale siyaasad lagu haysta aan noola sheegin, waxaan u haysanaa awood in loo haysto oo awood maaragtay dowladeed lagu haysto oo awood qabiil lagu haystaan u aragnaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan la qanciyo haddaanahay beelaha Soomaaliyeed, khaasatan haddaanahay beelaha Hawiyo.
Waxaa la sheegayaa, warar badan baan helaynaa oon ka helaynaa Hargeysa. Waxaan helaynaa in lagu xiray nin guri uu ku xirtay isagoo ganacsadaha oo nin macruufa ah oo la dacweyn karo oo warqad loo keeni karo in nin guri uu ku xirtay. Waxaa kaloo la sheegayaa in lagu xiray, dadku waxaa la yidhaahdaa waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Waxaan xan ku helaynaa in lagu xiray nin dowladda ka mid ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa nin ka mid ah ayuu ku qabiil yahay in lagu xiray. Saas darteed waa basaas. Ninka la rabo in maalkiisa la dhaco, dhiiggiisana la banaystana magacyaa loo bixiyaa. Ma aqbalaynaan leenaha annaga magacyo in loo bixiyo dadka yaga. Waa nin ganacsadaa, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, hadday sirdoonkeeda tahay, hadday ganacsataheeda tahay, hadday madaxweynaha tahay, dadka uu xiran yahay waa dowladda la yidhi, waa dowladda kama warla'a. Beryo dhanna waa laga warwaa guriga ku xiraa. Waxaan leenahay cadaalad ha helo.
Walaalkeen oo madluuma oo la dulmiyey sida aan aaminsannahay ayaan waxaan u nimid oon shirkan jiraa u qabanay sidii xorriyaddiisa uu ku heli lahaa, maamulka iyo dowladda haystana aan fariin ugu gudbin lahayn si deggan oo walaaltinimo leh oo ixtiraam leh oo bini aadamnimo leh oo hab dhaqameedkii Soomaaliyeedna waafaqsan ayaan rabnaa inaan fariintayada ugu gudbino walaalaheena Somaliland, oo ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan hay-adaha dowladda, nabad sugid hadday noqoto iyo sirdoon hadday noqoto iyo dhaqanka Somaliland ee reer waqooyi. Waxaan fariintan ugu gudbinaynaa ninkaas ganacsadaha ah oo Astaan TV iska leh oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed in xorriyaddiisa si deg dega loo siiyo shuruud la-aan. Waxaan xog ku haynaa in la siyaasadeeyey ganacsigii oo ganacsi firfircoon oo hay-addiisu ay ganacsi firfircoon samaysay. Marka in loo maro dariiq qaldan oo la yidhaha hebel aad la dhalatay, sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen, ma asmacayno, mana la qaadan karo, mana la aqbali karo. Taariikh xunna way idiin samaynaysaa.
Waxaan uga fadhinaa maqaaladaasna soo gaartay, sidee looga bogsan karaa? Waxaa looga bogsan karaa cuqaasha waxgaradka Somaliland inay arrintaas raadkeeda qaadaan, inay arrintaas si dhaba uga hadlaan, in ay dhegaystaan ama tixgeliyaan dhaqanka dhigooraa waxaa kiciyey amba soo istaajiyey, inay dhegaystaan tixna geliyaan aan ka rabnaa.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo dhammaan madaxda Somaliland inay arrintaas sida ugu dhaqso badan ay u fuliyaan marka ay maqlaan baaqaan odayaasha koonfureed. Markay maqlaan, waxaan filayaa inay sida dhaqso ah ee xorriyaddiisu siin doonaan. Ma doonayo inaan qof ceebeeyo ama wax ka sheegno. Waxaan rabaa walaalkay, aniga Cabdimanaan walaalkay waayo, gaar ahaan waxaan ahay odaygii reer Xasan.
Mas-uul baan ka ahay. Haddii wax lagu sheegaan, mas-uuliyadda si odayaasha hore u sheegeen waa ka ahay, laakiin waxaan ka codsanayaa in sharciga la waafajiyo. Qofka sidiisaba in laiska haysta ma aha, meel lagu xirta ma aha, ganacsado waay, mana la xiri karo. Waa in sharci la keeno. Waa laga shaki karaa haddii la keeno sharciga, la keeno, la waafajiyo. Hadduu dembi leeyahay la arko, hadduu dembi leeyahay sida, laakiin 20 beri aan guri ku haysana waa arrin aan la qaban karin.
17-ka bishan ayay ahayd markii xabsi loo taxaabay maamulihii guud ee Astaan TV, waxaana uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Ismaaciil Axmed Maxamed, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.